Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa, anagoo ka bilaabayno xalqada 551 ilaa xalqada 553. Saddexdaasi xalqadood waa kuwii u dambeeyeen. Haddaba falanqeynta ayaan gudagelaynaa. Ka Filimside Media, hadaad ku xustaa subscribe saaro, gambalelkan ha iloobin si musalsalada kale ay degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalkana share dhah, saaxiibo badan gaarsiiya. Xalqada waxay ka bilaabanaysaa gabadhiisa ay ahayd, sidaan wada ognahay, tuugo ayaa lagu soo dalbaday, waana meel baana madax inta lagu dhuftay ay suuxday. Ninkii Firaad ahaa isbitaalka ayuu joogay, wuxuu aad iyo aad uga walwalsanaa xaaladda Say. Isagoo murugaysan waxaa meesha imaanaysa Baaqi oo howsheedii soo qabsatay. Haweeneydii Giita ahaydna markaasi ku dadaashay sidaysan isbitaalka ku imaanin. Bafaniina Baaqi isbitaalka iyaba ku sugaysay. Dhakhaatiirtiina Firaad ayay waxay ku dhahayeen waqtiguu dhammaan rabaa, aaw Say iyo gabadhii kaleeta Giita ahayd? Haddaba Firaad wuxuu sameeyey ma garanayo. Say ayuu ka walwalaya, taleefaankeedii wuu dansan yahay. Isagoo murugaysan ayaa Baaqi u imaanayso. Waxay iska dhigaysaa qof murugada la qaybsanayo. Waxay leedahay, "Maxaad ka walwalaysaa?" Wuxuu dhahay, "Say ayaan la ahay, xaaladeeda iyo waxay ku sugan tahay ma ogi. Taleefaankeedii wuu dansan yahay, meel aan kala xiriirana ma lahan." Aad buu murugo u muujinaya. Iyadana waxay leedahay, "Isdeji, wax walba way hagaagayaan. Muhiimadda waa inaad diiradda saartaa sidii aad markaasi ilmo ku heli lahayd. Maantana fursad weyn ayaa ku hortaalo oo ilmahaadii ayaa lagu bacriminaya. Haddii Say iyo gabadhii kale ay maqan yihiin, aniga ayaa diyaar ku ah oo garab ku siinayo." Firaad markaas ayuu naxaya, waayo isagu wuxuu horay ballan ooga qaaday Say go'aankeeda inuu socon doono, qofka ay aaminsan tahayna hawshan inay u qaban doonto. Laakiin Baaqi meeshuu isku soo riixaysaa, waxaana Firaad rabtaa inay ka dheedhacsiiso inay iyada markaasi operationka lagu fuliyo, sidaasna ilmihii lagu bacrimiyo oo iyada markaasi lagu beero. Haddaba Firaad wuxuu sameeyay ma garanayo. Markaan fikrad ayaa ku dhalanayso. Booliskii saldhigga booliska ayuu wacaya. Wuxuu leeyahay, "Lambarkiisa ay hala ii baaro iyo xaaladeeda waxay ku sugan tahay." Arrinkaas ayuu dabagal ku sameynaya. Gabadhiisa ay ahayd way soo naaxaysaa. Markay soo naaxday kadib ayay madaxeedii dhiiggii ka socday intay maradeedii qeyb ka mid a iska jeexdo ayay ku xiranaysaa madaxa. Kadibna waxay si toos u aadeysaa gurigii Giita. Giita albaabkiidoo firi rabta, ninkeedii ayaa celinaya, laakiin caruurteedii ayaa Saayi gudaha usoo gelinayaan. Halkaasi Saayi kula kulmaysaa Giita iyo ninkeedii. Waxaana Saayi leedahay, "Waqtiga wuu dhammaan rabaa, maxaa idinku dhacay? Maxaad u imaan weyseen isbitaalka? Hadeer waqtigii wuu dhammaan rabaa, isoo baxa, isoo raaca." Gaar ahaan Giita bay leedahay, "Soo bax, isoo raac." Laakiin Giita iyo ninkeedii way diidayaan, waxaana dhahayaan, "Waadna khiyaanay rabtay Saayi, been baana inoo sheegtay. Gabadhii shaqaalaha isbitaalka halkan timid ayaa inoo sheegtay wax walba iyo shuruudaha culculus ee arrinkan ay wadato. Sidaa awgeed anaga diyaar uma nihin inaan garab ku siino." Saayi way yaabaysaa. Waxay leedahay, "Maxaad ka hadlaysaan? Shuruudaha aad sheegaysaan maxay yihiin?" Markaasi waxay Baaqi u sheegaysay ayay iyagana Saayi u sheegayaan. Waxay dhahayaan, "Saas iyo saas ayaa jirto, dhibkaas ayaa jiro, anagana mas-uuliyaddaas ma qaadi karno." Haddaba Saayi way inkiraysaa waxay oo dhan. Waxay leedahay, "Been baa la idin sheegay, waa haweeney been idin sheegtay. Kolley anigaa la kulmi doono gabadhaas isbitaalka ka shaqaysa. Idinka hadeer isoo raaca, isbitaalkii aan aadno, i aamina, waxaas la idin sheego dhan waxba kama jiraan, garab isii," bay leedahay. Aad bay u baryaysaa Saayi haweeneydii Giita ahayd. Giitana markii dambe way ogolanaysaa, iyadoo weliba soo baxayso. Saayi iyo Giita way soo raacayaan, ninkeedii xitaa wuu soo raacayaan. Halkaasay bajaaj ka soo raacayaan. Ninkii Firaad ahaa ugu dambeyn wuxuu helay lambarkii Saayi in laga xaday oo taleefaankii laga xaday ayuu ogaanaya. Haddaba lambar kaleeta ayuu ka wacaya. Ugu dambeyn taleefaanka way ishelayaan. Saayi waxay leedahay, "Giita ayaan soo wadaa, isbitaalka ayaan kusoo wajahanahay." Markaas ayuu Firaad damcaya inuu u sheego go'aankii Bafani ay gaartay, waayo Bafani markii isbitaalka la jooga waxay tiri, "Saayi halaan kadib ma sugi karno, waqtigiina wuu dhammaaday. Sidaa awgeed howsha waxaa qabanayso Baaqi. Gabadhii Saayi iyo wadatay Giita haddii la waayay, Baaqi ayaa beddelkeedii galayso. Uma dulqaadan kari Firaado in fursadan maanta ay ku dhaafto. Marka Saayi warkeedu kuma jiro," ayay tiri. Firaadna xilligaas wuxuu ku yiri, "Go'aankan Saayi ayaan u dhaafay." Bafaniina waxay dhahaysaa.
Oo wax walba Saayi miyaad u dhaafaysaan? Firaadna wuxuu lahaa, cunugayga dar xitaa waan u hori karaa Saayi. Marka Saayi hadeer iyada ayaan balla ahayn, idinka i qasbina. Iyadana waxay tiri, Saayi waxba igama gelin, cunugan reer Jafan inay helaan ayaa waajib ah. Sidaa awgeed Saayi iyo Giita maadaama la waayay, Baaqi ayaa howsha qabanayso. Dhaqaatiirtii ayay Baaqi u geynaysaa, waxay ka dhigaysaa Giita inay tahay. Waxay leedahay, gabadhan waa Giita iyo howshaa la qabto. Dhaqaatiirtii gudaha ayay Baaqi la galayaan, howshii Baaqi ayaa lagu qabanaya, oo yacni sidiis ayaa ilmihii loogu beeraya caloosheedii qaab bacrimin ah. Sidii markii howsha u dhacday kadib ayay Saayi taleefaankii Firaad kula hadlaysay. Wuxuu damcay inuu Saayi u sheego wax walba oo isbitaalka ka dhacay iyo in markaasi Bafani go-aankaas ay gaartay, isagana xilligaasi uu ka walwalsanaa iyada, wuxuu sameyna uu garan waayey. Marka cunugiisan inuu waayo uu ka fikirayay, sidoo kaleetana iyada Saayi inuu waayona uu ka fikirayay. Marka wuxuu dhahay, Bafani ayaa igu qasabta arrinkaas, i ogow. Saayi laakiin maysan maqal hadalkiisii. Waxay tiri, isbitaalka imow. Isbitaalka markay imaato, qeybta lacag qabashada ayay ku kulmayaan Bafani iyo Saayi. Markaas Bafani canaananaysa Saayi, waxay leedahay, halkeed kusoo daahday? Waqtigu uu dhammaaday. Saayi waxay isku dayeysaa inay u sharaxdo wax walba oo dhacay, shilkii iyo dagaalkii ee la kulantay, intuuga iyo taleefaankii boorsadii ka qaateen, waxaasoo dhan ayay u sharaxi rabtay. Laakiin Bafani waxay leedahay, oo Giitana way kula jirtaa miya? Laakiin waan ka xumahay, hadeer waxba ma tarayso, sababtoo waad soo daahdeen, howshiina Baaqi ayaa qabatay. Giita iyo weliba oo Saayi isla jireen labadoodiiba way naxayaan. Saayi waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa? Firad ayaa haddana meesha imaanaya. Markaas ay Saayi Firad qabsanaysaa, waxay leedahay, oo ballankii aad iga qaaday, labadayna maxaan isku ogeyn? Maxay tahay sidan? Aad bay u canaananaysaa. Markaasuu dhahaya, aniga waxaan sameeyey ma garanayn, waxaan sameeyeyna waan garan waayey. Sidaa awgeed waxaan go'aansaday inaan go'aanka u daayay Bafani. Aniga cunugaygana waan ka fikiray dhinac, dhinacna adigan kaa fikiray, waxaan sameeyeyna ma aqoonin. Sidaa awgeed arrinkan sidaas ay degdeg ayay wax walba ku dhaceen. Iga raali noqo, adigana arrinkan waa inaad aqbashaa. Saayi furka ayay tuuraysaa, waxaa leedahay, waxaad sheegaysa waxba igama gelin, aniga Baaqi ma ogoli, Baaqina hawshan ma qabanayso, waan kasoo horjeedaa. Bafaniya waxaa leedahay, haddaad kasoo horjeedid iyo haddii kaleba hawsha way dhammaatay hadeer. Markaasi Saayi waxaa leedahay, waxan waa shirqool. Dabcan Giita meesha waxay ka sheegaysaa in gabar isbitaalka ka shaqeysa oo imaatay, hadalladaasna iyo shuruudahaas adagna meesha ay ku sheegtay. Waxay Baaqi u sheegaysa ayay meesha ka sheegaysaa. Bafani way inkiraysaa, waxay leedahay, waxaad sheegaysid waxba kama jiraan, aniguna ma aaminsani. Saayi waxay shakinaysaa marka inay waxaan dhan Baaqi ka dambeysa ayay ka shakinaysaa. Waxay leedahay, waxaan oo dhan waan ogahay Baaqi ayaa ka dambeyso, anigana Baaqi ma dhaafi doono. Baaqi howshii waa loo soo dhameeyey. Markaas ayay Giita arkaysaa, way walwalaysaa. Giita ayay si gooni ugu wacaysaa. Markay si gooni ugu wacdo, Firaad iyo Saayina gooni ayay u baxayaan. Labadoodii way isdagaalayeen, afkay ka murmayeen. Firaad wuxuu dhahayaa, adiga mar walba Baaqi maxaa si xun uga fikirtaa? Baaqi mar walba wanaagiina ayay ka fikirtaa, sidoo kaleetana adiga mar walba hadalka waa la gedisaa. Marka Baaqi qof xun ma ahan, aniga garabna siinaysaa. Markaasay Saayi Firaad su-aalaysaa, waxay leedahay, haddii Baaqi qof fiican tahay, waxay isugu diyaarisay inay hawshan iida qabato. Markii aniga iyo Giitana la waayey, waxay iyadu isku soo sharaxday. Xitaa aniga iyo Giita oona la waayin ayayba isa sharaxaysay. Markasoo kuma caddo aniga iyo Giita ina la waayey inay iyada ka dambeyso, inay toog igu soo dalbatay aniga i boojeeyaan. Giitana intay guriga ugu tagtay ayay hadalladaasi xunxun ku tiray, waxaasan oo dhan aniga waa caddeyn karaa. Baaqi ujeedkeeda gaarka adiga ma fahamsanid, laakiin aniga waan fahamsanahay. Firaad wuxuu leeyahay, intan kadib uma dulqaadan kari, adiga Baaqi wax xun ayaad ka sheegtaa, ujeed gaar ahna ma lahan, keliya anigayna caawinaysaa ay adiga isdeji. Gabadhii Baaqi ahayd waxay u wacaysaa Giitaa, qol gooni ayay ugu wacaysaa. Halkaasay labadoodii ku kulmayeen. Giitaa waxay leedahay, oo adiga waayo miya gabadhii isbitaal ee guriga iigu imaaneysay? Hadeer ayaan runtaadii oo dhan iyo sirtaada dibadda soo saaraya, saayna runta ayaan u sheegaya. Baaqi waxay dhahaysaa, marka ugu horeysa bal i dhegeyso, markaad i dhegeysatid kadib adiga go'aan gaar. Baaqi waxay isku sheegaysaa qofkay tahay. Waxay leedahay, aniga waxaan ahay Baaqi, Saayi iyo anigana xidid baan nahay oo hal qoys ayaan ka wada tirsannahay reer Jafan.
Gabdhihii ay soo guursadeen baan nahay, laakiin aniga ninkaygu iga dhintay, Samrad oo reer Jafan ka tirsan. Sidaa awgeed asay ayaan sidaa nolosha rajo kama lihi. Halka rajo nolosha aan ka lahay hadeer aan markaasi ka rajeynayo waxay tahay inaan Saayi iyo Firaad ilmahooda caloosha ku qaado. Halkaasi sabab ayaan u noolaan karaa. Markaan Saayina ima aaminsano, way ii diiday sababtii, waxayna go'aansatay inay adiga Geeta ah ilmaheeda aad caloosha ugu qaadid. Anigana arrinkaas ayaan jeclaystay, sidaas ayaan gurigeeda u imaaday, sidaas ayaan wax walba kaga hortagay. Been ayay ku daldalaysaa, ujeedka weyn ee ah inay Firaad gacanta ku dhigto ayay ka qarinaysaa. Waxay leedahay aniga ujeedkayga ugu weyn waxaa weeye inaan caawiyo lamaanahaasi. Markaana aniga farxad ay ii tahay, maadaama aniga Samrad aan ilmo u dhali waayey, in Saayi iyo Firaad ilmahoodii aan dhalo oo caloosha aan ku qaado, farxad weyn ayay ii tahay. Marka arrinkaas ayaan kaa codsanaya inaadan cidna u sheegin inaan aniga guriga kugu imid, wax walba inaad qarisid, garabna ii siisid, arrinkaas igu caawisid ayaan kaa doonaya. Geeta marka hore way diidaysaa, waxaa leedahay suurtagal ma ahan. Geeta ninkeedii xitaa meeshuu soo galaya, labadoodii way diidayaan. Geetana waxay go'aansanaysaa inay arrinkan u sheegto gabadha Saayi ah. Haddaba Baaqi way baryootamaysaa iyadoo weliba jilbaha dhulka dhiganayso. Waxay leedahay fadlan i caawiye, tani waa codsi, waxaan rabaa arrinkan ayaan idinka codsanayaa inaad Saayi ka qarisaan, dadkoo dhanna aad ka qarisaan. Aad bay u baryootamaysaa. Ugu dambeyna Geeta iyo ninkeedii way isfiiranayaan oo midba midka kaleeto u eegaya, iyagoo markaan soo rajaacay una muuqdaan inay Baaqi garab siin doonaan. Firaad iyo Saayi way doodayaan, aad iyo aad ayay u doodayaan, waxaana midba midka kaleeto uu haystaa Baaqi, oo Firaadna Baaqi ayuu difaacaya, halka Saayi iyo Baaqi haysata. Waxaana leedahay Baaqi waa qof xun. Bafani ayaa meesha imaanayso, waxay difaacaysaa Baaqi. Firaad iyo Bafani Baaqi ayay difaacayaan, waxayna dhahayaan waa dad, waa gabar fiican, wayna caawinaysaa. Adiga Baaqi maxaad sidan oo dhan ugu nacday, maxaad sidan oo dhan uga shakisay? Markaas ayay leedahay soo bax, anigaa idin tusaayo Baaqi runteeda. Waxay soo wadaysaa gabadhii Geeta ahayd. Geeta inankeedii ayay soo gelinaysaa meesha qolkii ee Baaqi ku jirtay. Halkaas ayay kulligood ku wada kulmayaan. Markaasay Saayi waxay leedahay Geeta runta ka sheeg, halkan gurigaadiiya kuugu imaaday gabadhan soo ma ahan Baaqi ah qofka gurigaada kuugu imaaday, shuruudihii beenta ahaana kuu sheegay, saxiixa beentaana kaa qaadatay, soo iyada ma ahayn? Geeta way inkiraysaa, waxay leedahay Baaqi lama kulmin, mana arkin, iyadana ma ahayn. Halkaasay Saayi ku naxaysaa. Markii Saayi naxday kadib waxay leedahay maxaad been u sheegaysaa? Markaas ayay qoyskii qabsanayaan Saayi, gaar ahaan Bafani oo aad iyo aad u aflagaadiinaysa gabadhii Saayi ahayd. Waxay leedahay ma xishoonaysid miya? Baaqi ayaa dusha ka saaraysaa wax walba. Markaasi Saayi waxay leedahay ii aamina, Baaqi ayaa wax walba ka dambeyso. Firaad aad buu u canaananayaa Saayi, wuxuu leeyahay halaan kadib uma dulqaadan kari hadalladaada bilaa macnada inaan dhegeysto, Baaqina inaad eedeyntan dhan usoo jeedisid waan kasoo horjeedaa. Saayi waxay dhahaysaa dhibka igu dhacay ma ujeedin miya? Korkayga fiiri, dhaawaca iga muuqdo. Haddii Baaqi, haddii aanan been sheegay, dhaawacan intuu iga imaaday? Kaba soo qaad Geeta inay qarisay Baaqi inay u timid, laakiin dhaawacan ma qarsoomi karaa? Baaqi niman bay igu soo dalbatay oo dhaawacan ii geysteen, i boojiyeen, waqtiga iga lumiyeen, kadibna Geeta ayay guriga ugu tagtay. Geeta ma aqaan sababtay u qarinayso arrinkan, laakiin sidaasay wax walba u dhaceen bay leedahay gabadhii Saayi ahayd. Markaasay Bafani soo boodaysaa, waxay leedahay beentaas aniga hanoo sheegin. Midda koowaad, Geeta inay Baaqi inay Geeta u tagtay waa been, Geeta ayay afkeeda ka sheegtay. Midda labaad, dhaawacan adiga kuuga yeelana Baaqi inay nimanka kugu soo dirsatay, kugu soo dalbatay, yaa caddeyn kara? Cidna. Sidaa awgeed waxaa macquul ah ninkii Jagtab ahaa ciidankiisii inuu kugu soo dalbaday oy dhibkan kuu geysteen, waayo anaga Jagtab ayaa cadowgeena koowaad ah ee Baaqi cadowgeena ma ahan. Sidaa awgeed ha iloobin Jagtab dhibkii uu noo geystay, inuu Samra dilay, inay wax walba ka suurtoobaan. Si kasta ha u xirnaaday, ciidankiisii dibadday joogaan, wayna u shaqeeyaan. Marka sidaa awgeed Jagtab lee waaye, cid kaleeta ma ahan. Isagaana ciidanka kugu soo dalbaday, dhibkana kuu geystay. Baaqi waxba dusha ha ka saarin. Sidaasay Bafani Baaqi u difaacaysaa. Firaad sidoo kaleeto gabadhiisa ay ahayd waxay samayso ma garanayso, laakiin hal mid bay meesha ka sheegtay. Waxay tiri wax kastoo dhaco iyo si kastay u dhacaanba marnaba ma aqbali doono mana ogolaanayo in Baaqi ay caloosha ku qaado ilmahayga ama cunugayga.
Arrinkaasna waa go-aankayga ugu dambeeyay, bay dhahaysaa. Haddaba sidee suurtagal ku noqon kartaa? Hadeer wax walba waaba la dhameeyey, Baaqina caloosheeda ee ilmihii caloosheedii ayaa lagu beeray oo hadeer uurkii ayay sidaas kusii qaadaysaa. Saay sidee uga hortegi kartaa? Dhaqaatiirtii waxay ogaanayeen Bafani iyo Baaqi waxay sameeyeen in gabadhii Giita ahayd la kala bedelay. Dhaqaatiirtii ileen Giita magaceeda unbay garanayn, wejigeeda iyo magaca iskumaysan aqoonin. Marka waxay dhaheen, Bafani iyo Baaqi, waxaad ogaataan dhibka dhici doono idinka ayaa mas-uulka ah, maadaama aad Giitaa kala bedesheen. Giitaadii rasmiga ahaydna laguma biirin ilmahan caloosheeda, sooma ahan? Haddaba waxaad ogaataan Baaqina way adag tahay inay uurkan sii qaado, sababtoo ah iyada weli hooyo ma aysan noqon, laakiin Giitaa horey ayay hooyo usoo noqotay. Arrinkan si fudud ayay u xamili kartay, balse Baaqi ayaad arrinkan oo dhan ku qasabtay Bafaniyey. Haddaba dhibka dhaco cunugaas, haddii wax ku dhacaan, haddii Baaqi wax ku dhacaan, wax walba Baaqi iyo Bafani ayaa mas-uulka ah, sidaas ogaada, ayay tiri. Dhaqaatiirtii sidaas ayay dhaheen. Haddaba maxaa dhici doona? Say sidee ugu guuleysan doontaa inay arrinkan ku xaliso? Sidee lagu xalin karaa? Sidee Say ilmaheedii haweeney kaleeta loogu beeri karaa, marba haddii Baaqi lagu beeray? Hadeer durbo wax walba la xaliyey. Aan aragna marka waxa dhici doono. Baaqi guriga ayaa la keenaya, qoyskii oo dhan Baaqi ayay daryeelayaan. Ashwani oo Baaqi necbaneyd ayaa Baaqi daryeelayso, maadaama Firaad ilmihiisii ay caloosha ku wado. Baaqi waxay leedahay marka, dadkii oo dhan hadeer way i jeclaadeen, way igu kalsoonaadeen, xitaa Ashwani oo i necbanaan jirtay, laakiin Saayi weli iguma kalsoono, ma i rumaysno, mana i aaminsano. Waxaan sameeya? Sidaasay Saayi ku leedahay iyo dadkii oo dhan sidaas ayay ku dhehaysaa. Waxaana la tusaya Saayi iyo Firaad horta wayba isdagaaleen. Isagana inuu wax fahamsiiyey ayuu isku dayay dhowr jeer, misena uu dhahay arrinkan oo inaad sidee wax u dhaceen aad markaasi ku qanacdaa, qadarta waa inaad ku qanacdaa, buu dhahay. Laakiin iida way diidanayd, waxayna lahayd ha iisoo dhawaan, ha i taaban, waan kuu caraysanahay, ballankii aad iiga qaaday waad iiga baxday, aniga adiga ayay go-aankan oo naga dhexeeyey, Bafni ayaad soo dhexgelisay, Bafni ayaana wax walba maamushay, sooma ahan? Haddaba ha iisoo dhawaan, bay dhehaysaa. Way u carootay. Markana Saayi waxay wacad ku martay inay wax walba xalin doonto. Saayi guriga imaanaysaa iyadoo caraysan, markaasay Baaqi horteeda soo istaagaysaa, si kulul ayay u fiirinaysaa ama u eegaysaa. Kadibna Bafani ayaa waxay dhahaysaa, maxay tahay sababta sida aad u fiirinaysid gabadhaas Baaqi ah? Markaasi Saayi aamusnaanaysaa. Waa goosgooskii xalqadda beri la daawan doono. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynay falanqeyntii saddexdii xalqadood aan soo koobnay. Meesha ayay ku dhammaadeen. Saay iyo Baaqiya guuleysan doona. Hadeer guushii koowaad waxaa gaartay Baaqi. Markaan aragno labadooda cidda guuleysan doonto. Taxanaana wuu soo laabtay hal isbuuc uu maqnaa kadib. Halkaas ayaan kasii wadeynaa. Anagana hadeer meesha afindiga uu jooga ayaan ku joojinay falanqeynta. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.